Magaalada Kismaayo ayaa loogu soo gabagabeeyey arday muddooyinkan baranaysay qaabka wadida baabuurta iyo sharciyada wadooyinka, iyadoo munaasabadii shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay ardadaasuna ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubba. Wariyaheena magaalada Kismaayo, Cabdicasiis Garyaqaan, ayaa warkan noo soo diray.
Xafladan oo ka dhacday Hotel Qiilmawaaye ee magaalada Kismaayo ayaa ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayey dufcadii ugu horreysay ee ka qalinjabisa macadka barashada wadista baabuurta iyo shuruucda wadooyinka ee Jubba Driving. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a wasiirada maamulka Jubba, odayaal, haween, dhalinyaro iyo qaar ka tirsan taraafikada magaalada Kismaayo ayaa ugu horreyntii waxaa daah furay Cabdirashiid Maxamed Caafi oo ka mid a maamulka Jubba Driving School, isagoona ka warbixiyey heerarkii kala duwanaa uu soo maray tan iyo intii uu furnaa macadka.
Marxaladihii kala duwanaa ee soo maray iskuulkan, mahad ballaaran ha ka gaadhay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa maanta mahad ballaaran noo ah, Ilaahay xamdiisa ka bacdi, in aan qalinjibintii ugu horreysay dugsiga Jubba Driving School uu maanta halkan ka ambaqaado gobolladan Jubbada Hoose, inuu yahay iskuulkii ugu horreeyey, dafcaddii ugu horreysay ee qalin jabisay ay maanta ku sugan tahay halkan. Dugsigan haddaan wax yar si fiigsii gadaal ugu laabto, waxaa la aasaasay 8-dii bishii 11aad 2013-kii, waana dafcaddii koowaad ee hadda ka qalin jebisa heerarka kala duwan ee waxbarashada. Sidaas daraaddeed waxa aan ku dhiirigelinayaa ardada sida howlkarnimada leh u dhammaysatay.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Maxamed Warsame Faarax Darwiish, wasiirka maaliyadda Maxamed Sheekh Yuusuf, ayagoo si wadajira usoo dhoweeyey howlaha uu macadka qabtay.
In dadka la dhiirigeliyo oo ninkii wax micno la qabta la yidhaahdo waad mahadsan tahay, way mudan tahay, waa mudan yihin. Driving school waa qeyb badbaadinta ka mid ah, laakiin waxaan leeyahay initiative iyo fikir aada muhiim u ah. Waan ku ammaanayaa raggii ka fakaray oo soo jeediyey oo fuliyey. Haddana ammaan bay runtii mudan yihin.
Ilaaha mahad iskale. Waxaan aad ugu faraxsannahay wax badan waxa aan ku riyoonaynay inay maalin maanta ka dambayso aan helayn, insha Allahu tacaala. Ma ahan xafladii koowaad lagu xereeya ama meeshaan lagu dhigeeya. Intaana waa intaan Ilahay insha Allah ugu xamdinayno, maxaa yeele mar kasta waxaan rabnaa inaan kasii gudubno waxyaalihii mugdiga ahayd ee hore loogu jiray. Waxaa insha Allah mahad ballaaran iska leh macallimiintii ku dadaashay inay soo saarto dafcadan koowaad.
Intaasi kadib waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii ka qalinjabisay macadka barashada wadista baabuurta iyo shuruucda wadooyinka ee Jubba Driving, iyagoona xubnihii u hadlay ardayda ay ka warbixiyeen waxyaabihii ay soo barteen.
Annaga markii aan imanaynay iskoolka naloo furaayey oo wax nala baraayay, maanan ahayn dad wax garanaya. Gaarigu inuu ordo waan garanayna, laakiin meel laga maro iyo si loo galo iyo meel laga furo mid aan maanan garanayn. Mahad Allaha gaarsiiye, waxaa noo yeedhay macallimiintan Juba Driving School. Idaacaddan ka dhegaysanay, waan tagnay, waan isdiiwaan gelinay. Markii aan isdiiwaan gelinayna, muddo kooban oo bila ayaana lagu baray baabuurta, geyrka iyo maxay ahayday automaticaba. Muddadaas 30-ka beri ayaanu ku dhamaysanay iskoolkayagii. Waxaana la baray shuruucaha wadooyinka, laamiyada, maxay buuraha, shuruuc kasta oo wadamada xataa hore u maray ay ku dhaqmaan.
Wasiirka warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka Ibraahim Xasan Cabdi Baajuun oo sheegay inuu maamulka aqoonsaday macadkan.
Waana baahi jirta oo gobolkan u baahnaa, baahi weyn oo gobolka u baahnaa ayay qabteen, waana ku mahadcelinayaa. Annagana ka maamul ahaan ama wasaarad ahaan waan aqoonsanahay dugsigaasi saacaddan laga bilaabo.
Macadka barashada wadista baabuurta iyo shuruucda wadooyinka ee Jubba Driving ayaa ahaa macadkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo gudaha magaalada Kismaayo. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, Kismaayo.